Inay dadka in xun iyo in wanaagsanima jirto. Oday Maxamed baynu weydiinna. Xaaji Maxamed oo FIFA Kulmiyaad soo qorasay, inaad Kulmiye maxaad ku qabtaaye gaara? Su-aasha iga jawaab.
Dee inaadan waxaan ku qabaa horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta inaadan xusbiga
Kaa qaadnay soo dhaweynaa.
Waan kaa qaadnay inaadan, waan kaa qaadnay, haye.
Dhammaantiin waa idin salaamaya horta inaad maadareyaal xusbiga asaasihiisii baan ilmaadareyaal ahay oo dee waxaan maxaan ku idhahdaa ila iska reeraynu nahaye.
Aadna inaad calaykum
Xusbiga markii hore Siilaanyaan sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, dee intaa uun baan weli sii hayaa. Dee ma garanaysaa, magaciin baan kusii dheganaya, dee waan sameeyey uun baan kusii dheganaya hadda. Wax faa'iido iyo dee iyo cayda imika markaad aragto qoladii awalba iyo kursigiiba, dee horta waxaan cayda kursiga iskale, laakiin qoladii awalkiiba kursi cayda annaga imika ka batanay qolada Habar Jeclo. Dee intaa caydana waan ku qabnaa labada arrimoodba waan samaynay iyo cayda.
Waa gartay.
Ya.
Maxaa cayda idiin keenaya, Maxamed, obaad malaynaysaa inaadan?
Dee waxa weeye waxa weeye maxaa Kulmiye ugu dhegantiin baan anigu u fahmay dee.
Kulmiye waa
Sidaa ma aha inaadan, sidaa ma
su-aalahan isweydiinana.
Ya.
Qaamo inaad waad qabsanaysaa, sug. Su-aalahan isweydiinana waxay ahayd maanta su-aalo bilaa caatifada oo si miyir qabteen isaga jawaabay.
Maxamed uu ku inaadaro, Maxamed uu ku dulmaray dalka waxaanu ugu dheganahay oo caydu waxay noo qabanaysaa. Annagu dalka madaxweyne kamana mas-uul kamanayna, shaqaalaanu ka nahay. Shaqaalahana markaa marba reer baa dalkan madaxweyne ka mas-uul ka ah, cidda kalena waa shaqaale. Shaqaalaanu kana markana la yidhaha saa u wadaan sidii wacnayd u wadna ayaa dee cidda naga soo horjeedaa naleedin dee xukuumadda ha fashilantee bahasha qalloociya. Annana qalloocasaanu diidaynaa.
Sarfeygaa idin maraya. Sarfeygaa idin maraya.
Deedna sarfeygaas wadani soo ridaya unbaa nagu dhacaya waagii beryaba.
Waaye, taa waynu isla fahnay. Waxaynu ku noqonanaa Kulmiye iyo hawshaasaynu ku noqonanaa. Maxamed, oo inaadan xisbiga Kulmiye la yidhaahdaa waa xisbi qaran weeye. Ceeb kale oo uu leeyahay ma jirto, waa magac xisbi weeye magacu. Laakiin dalka imika in badan buu ka talinayay. Markii Alxaag Siiraanya joogay halkeeda ahayd, waxaa timi waktigii Alxaag Muuse Biixi Cabdi baa timi. Bal adeeg inaadan, intii Muuse Biixi Cabdi jiray imika ee uu dalka hayay ee xukuumaddiisu jirtay, ma waxbaa inoo hagaagay inaadeer mise waxbaa inaga xumaaday? Ila si bilaa caadifadii suuraysanana.
Ilaahay dee runta marka inaadeer laga hadlo, horta Muuse inaadeer waa shaqsi, waa qof bini aadana, madaxweyne Ilaahay inooga dhigay isaga.
Maya, Muuse ha isku rarin. Waxaynu ka hadlnaa Kulmiyaha dambe baynu ka hadlaynaa.
Maya ku
Isagu waa madaxweyneheedii, waa madaxweyne qaran.
Inaadeer Kulmiye inaadeer intii uu inaadeer uu xukunka joogay, xilligii Siilaanyo iyo maxaa ku dhahda iyo xilligii inaadeer Muuse Biixi, imika oo imika Muuse Biixi joogaba, labadaba inaadeer waxna wuu qabtay waxna wuu khalda, laakiin waxqabadka ayaa badan imika inta uu qabtay. Marka dee Ilaahay aynu ka maqno, waayo imika
Maygeyga waad iga fadhiyaa, waad isugayaa maygeyga, waan rabaa.
Inaan waa kusinaya, inaan waa gaabinaya, anigu hadal badanba ma hayo, siyaasina miyihi. Laakiin marka aan ku noqdo Kulmiye, ku noqdo xilligii Siilaanyo, ku noqdo Siilaanyo wuxuu inoo qabtay inaadan waxyaalo fara badan. Wasaaradaheena, wasaaradaha Somaliland oo dhan oo meel ku wada xarooda ama laba laba wada xarooda ama saddex oo xarooda, wuxuu inoo dhisay wasaarado, wasaarad walba gooni buu ugu dhisay, maxaan ku dhahdaa, qayb gooni uu sameeyey. Wuxuu kaloo inoo sameeyey ciidamadeena oo min dable min sarkaal wada saym ahaa.
Maxamedow, halkaa su-aal kaa weydiiyey, ma reer Hargeysaati markaad leedahay wasaaradaha qaar baa laba laba isugu jiray saddex, meel kala taqaana Hargeysa?
Dama inaan reer Hargeysa mama arag ba, Hargeysa weligay ma arag, ma sii maraa ma soo maraa uuna markaan tagana.
Tahriib baad ku tahay. Waayo, taa waan fahmay. Haddaba wasaaradaha Somaliland maxay toy halka ay ku yaalaan waxa weeyaan waa halkaa gobolka horta wasaaradaha badankoodu. Wasaarad wasaarad la degana may jirin.
Haye, inaadan imaad fahmin, waxaan ujeedaa meel dee qol bay wada ahaayeen, laakiin
Waan dhegaysanaya, sugarta dhamaco.
Markaa wax qaldo i qabo, ma garanaysaa? Kole dee inaadan anigu inta badan dee qurba joogaan ahaa, TV-ga kala socday. Wasaaradaheena badankoodu inaadan meel bay ku wada xadaysnaayeen, ama saddex wasaaradood ba xafiis kura ku wada shaqayn jiray ama laba, ama qaar baaba iska wareegi jiray. Mid walba waxaa loo sameeyey xafiis laba dabaqa, saddex dabaqa. Wasaaradihii waa laynoo ballaariyey. Ciidamadeena oo maxaan ku dhahdaa wax maxaan ku dhahdaa darajo aan kala lahayn, alifle lahayn, sarkaal lahayn, dablo lahayn, waxba wada dablo midho wada ahaa. Siilaanyo ciidamada wuxuu wada siiyey inaadan ugu wada dhisay haykal darajo ayuu wada siiyey. Maxaan ku dhahdaa, mashaariic fara badan buu inoo fuliyey. Maxaan ku dhahdaa, DP World buu inoo keenay. Maxaan ku dhahdaa, dekedeeniyo imika oo sida ula socoto lambar 2-ga geeska Afrika ka gashay, Jabuuti unbay naga horreysay, inagoo dal ictiraafsan yahay aynaan ahayn.
Ayaynu haddana dekedeena waxay noqotay dekedaha Geeska Afrika.
Waxaad taagantay Maxamed oo soo maaha
Waqtiga soo gaabi, Maxamed, oo waqtiga soo gaabi dee waan sugaya.
waqtigii Siiraaye inaad qaabo yarkaad Maxamed waa odaye hadalka isnaa dhamaystee.
Waa soo gaabinaya, waa soo degdegaya iyaan adeer.
Waa waqtigii Siiraayaad ka hadlaysaa soo maaha inaadan Waqtigii Siiraayaad ka hadlaysaa soo maaha?
Dee haa, weligeed waxaad ugu tiri Kulmiyaad ugu tiri eeg Muusa kaala hadlayo.
Haddaba i dhegeyso, haddaba i dhegeyso. Inaad Siilaanyo maanta uma baahna duciya habaartoona, may ducun buu inooga baahan yahay, waayo sababta xabaashuu dhinac yaallaa isaga halkaa inaga dhig, wuu socday isaguuna dhaafay.
Dee soo igu yidhi Kulmiyaad ugu tiri inaadeer dee.
Waxaynu ka hadlanaa mujrimka iminka jooga.
Dee ha inaadeer Muuse ka hadlayna, madaxweynuhu ka hadlayna, Muuse caytamida inaadeer gacalay
Haye, ku soco.
Inaadeer anigaa badda siilaya kaaga waxaan kaaga bilaabay Kulmiye, waxaan kaaga bilaabay Muuse Biixiyo, deetana adaa igu yidhi xusbiga Kulmiyaynu ka hadlaynaa. Marka waxaan kuugu noqday Kulmiye wax qabadkiisii from the beginning to end ayaan ku waday inaadeer. Ma fahamtay?
Inaad ermeygan maad isiinaysaan horta mise ima siinaysaan? Ah, maanta oo dhan hadal isku celcelinayna.
Waa laba kelmadood waa anaga aduma meel baad qabanaysaa.
Dee meygaysiiya meel ma qabanaya inaan rabaa.
Inaadeer waa ku siinaynaa, sug, bal nin caraysan bay noo soo gala, waa bashaa cabo isdeji kowdhe.
Ha ha ha, waa lagu siinaya, sug, Maxamed ha soo dhige.
Inaadeer gacaliyow, markaan Muuse Biixi kaaga bilaabo, Muuse Biixi inaadeer wuxuu inoo qabtay, maxaan ku rahdaa, isaguna ciidamadiibuu inoo dhisay, wuu sii laba jibaaray halkii Silaayo kasii qaaday. Maxaan ku rahdaa inaadeer heshiisyadii DP World buu sii hagaajiyey Imaaraadka. Maxaan ku rahdaa Ethiopia waa kan inaadeer, maxaan ku rahdaa, maantadan ayay baarlamaankooda fadhiisteen oo ka hadlayeen heshiiskii afkaradka ahaa ina dhex maray, oo maxaan ku rahdaa ictiraafka inoogu duugayaan, inaguna aynu ugu duugaynaa 22-kii kilomitir square ahaa ee degi lahaayeen ciidamadoodu. Kaasi waxa weeyaan waa ictiraafkii. Muxuu kaloo inaadeer Muuse inoo qabtay? Doorashadii inaadeer isa saarnayd ee bilaa tuxraanta ahayd inaadeer maxaan ku idhaahdaa uu qarashkeeda bixiyey, 70% uu bixiyey, maxaan ku idhahdaa si wanaagsan inoogu dhacday. Inaadeer maxaa kale oo inkastoo Muuse uu lahaa inaadeer xasaasiyad markuu waddanka qabsaday, macaarad fara badan fara badan fara badan, macaaradad fara badan oo dowladihii hore aanay la kulmi jirin uu la kulmay. Muuse waxna wuu qabtay, waa shiksi, waxna wuu khalday. Ay xaal waana madaxweynaheena imanka.
Waxaad u hadlaysaa sidii qolyihii kacaanka. Ma la odhan karaa dhinac baad ka rarantay?
Maya, waar aryaha maya, Maxamed Islaamaa ka baxo.
Hadalka ii fasaxa isugaaniyo, hadalka ii fasaxa, hadalka
Inaadeer inaan hadalka siinaynaa
Islaamaa reerkoodii baa ku baxay oo deetana waa fadhidaa barwaaqo.
caburinina, hadalka ii fasaxa.
waa kusoo noqonaya inankaas hadalka siinayna, inanka degdegaya hadalka sii.
Waaye qaada inaade.
Maxamed waa odaya daaya saaxiibka abrashriga warqaamo adigu yaa tainaade bal sacdee Maxamed sheeg.
Hadlaya inaad aniga dhegeyso. Horta dhegeyso Maxamedow, Maxamedow, anaa hadlaya inaad
Qaama soo dhig.
Horta qaabo uu sukaayo sheeg dee ragga intooda kale waa isgaranaysaa kolley qaamo uu sukaayo sheeg inaadeer.
horta meeshan TikTok baa la idhaa horta aamusa dee. Dee anugu nin reer nuuraan ahay, aan sukaa sheega, haddaan sukaa sheega nin reer nuuraan ahay.
Laandheere laandheere dhaay ku soco inaade.
Absolute soo dhowna.
Laandheere banaanka degay baan ahay, nin reer nuuraan ahay, laakiin waxaan diiday mataqaanaa ninka Wadani iyo Kulmiye maanta u ololeynaya ee Wadani iyo Kulmiye calanka u lulaya waa nin qaldan. Shalay Daahir Rayaale ayaa joogay oo dowladda Somaliland u taagnaa oo meel walba galay, xataa haddii ictiraafka laga hadlayo isagaa meel walba u galay. Horta Maxamedow, anoo hadalkaaga daba socda inaan kuu jawaabana jecel, haddii adigu aad ma isug, aduu haddaad xisbi isug walaal ha iga soo dhex gelin, aduu haddaad xisbi aaminsan tahay xisbigaaga ya.
Waar basile waaryaa qaamo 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 soo dejiye. Qaamo soo dejiye, joog.
Horta ninkani Somaliland ma aaminsan yahay iyo Kulmiye iyo Wadan iyo UCID? Horta aynu la hadal leh. Horta taa inoo weydiiyo inaadeer manala aaminsan tahay xusbiyadaan isku hayno Somaliland waanu nahay, waxaanu isku haynaa laba xusbi ayaanu isku haysanaa, afar nin baanu meesha ku joognay. Haddaad inaadeer nagu soo biirasoo leeda labada xusban mid idinla taageersanaho qoladay aad muquuninayso, absolute soo dhawow waad Somaliland nala tahay. Haddaad inaad tiri labadaa midnaba calanka u ruxi maayo, xusbina adiga Gadabiirso kugumaanaan ogeyn, dee inaadan waxaad uga qayb gasha durba sacabka uga tumantaaba horta way yarta, waana khalad.
Aniga isug inaad hadlay aniga isug haye aniga aan hadlay isug aniga aniga isug Horta i
Waayo afkaaga waxaad tii labadii xusbi aan isku haynay waxaad tii midna ma ihi.
Hay soo dhow.
Haye, su-aashaa nooga jawaab marka hore, Somaliland iyo xusbiyadan ma aqoonsan tahay?
dhegeyso aniga i dhegeyso. Waan kaaga jawaabayo dhegeyso haye. I dhegeyso, muudka iga
Waa ninka
Haye.
galde.
kala hadle. Waar ku soco
Inaad horta i dhegeyso, Somaliland haddii la yidhaahdo Samaroon iyo Isaaq labaduba waa u siman yihiin, labaduba waxay yihiin waa laba garab, mid haddii la waayo midka kale meel istaagi maayo. Laakiin inaadeer waxaan diiday mataqaanaa adigu markaad raadiso ee tidhaahdo Kulmiyaa tidhaahdo imika Kulmiye Siiraanyo Daahir Rayaalana waad ilowdeen. Runta haddaad ii sheego.
Marka adigu ma
Somaliland hortay dhegeyso, Somaliland Daahir Rayaalaha meel
Waa ninkan caatifad baa iska haysa.
gaadhsiiyey.
War waxaan ka hadlaynay Kulmiya.
Waa ninku Daahir soo hadal qaada uun budayna ugu haystaa nin inaadir qoladiina Garxajisnay abaar Ilaahay baa qabtaa.
Dee ma inaa Daahir maynaan gaadhin iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo xagga waxaynu ka hadlaynay waxay ahayd Siiraanyaynu kasoo bilownay arrintoo ninkan odayga ah imika fadhiyana waynu
Dee xusbigaa Kulmiyun baa laga hadlaayey, xusbiga Kulmiyaa laga hadlaayey.
Siiraanyo inaad kasoo bilowdaan baa qaladaba, inaad Siiraanyo kasoo bilowdaan ayaa qalada. Daahir Rayaale kasoo bilaaba, haa, axsan.
Kulmiyaa laga hadlaayey, Somaliland lagama hadlayna, Kulmiyaa laga hadlaayey inaad.
Kulmiye de Kulmiye maxay haysaa markaa?
Faasiye dhegeysta, war faasiye dhegeysta. Daahir Yaala Kulmiye miyuu ku jiray oo xusbigii Kulmiye ka tirsanaa? Ila Kulmiya laga hadlayay. Ya Kulmiya laga hadlayay. Daahir Yaala xusbi hadhay oo la yidhaha Udub budda ka tirsanaa. Ah, laakiin imika waa arkaynay isagoo kusoo biro dee wataanoo meelaha horgelaya, waa arkayna kusoo biray, laakiin imika
Waa ninka jacaylka metelo, khaamaaba ugu qoran khaamo jacayladu metelaaba ninkani ee qolalka hablaha taga iskoorad ku dhanmiya inaadeere meeshaanu isku haynay ma garas horta nin aanu nimankina Garxaji sir baan idiin sheegayaa maanta qoladeeda Habar Jaro
Waar jacayl lama matale, jacayl lama matale. Sida raggaan idinla hadlayaaye, sida ragga ila hadla. Waxaad idinku jeceshihiin aniga ha iga dhaadhicinina, sida ragga ila hadla.
Haye.
aanu isku ognahay, ogaada Garxajisow, maantaba waxba idinka qarin mayna ilmaada reyaal.
Su-aal baan ku weydiinay inaad waad nagu daray, su-aal aan ku weydiiyo.
Waa Maxamed oo lagu maqli maayo caawa.
Anaan ku weydiiyo, ma qaylinayo oo caadi baan iska haya.
Codkaagu gaabayda ma lagu maqlayo.
Waar may adiga islaami baa ku dhaga tiray, kaa fadhiyey, kaa buuqaya, dadku way maqlayaan.
Warniyow kaalay,
Gantaal baa ku dhacay, gantaal. Maxamed, Ilaahay kaa badbaadi.
kaalay Maxamedow, oo inaadan adigu way islaamahaas shirisaa, maxaad igu haysata horta? Mar kastaan kuusoo
Waa habla wey, aniga waa hablaha, hablaha layguma hadleeyo, waa kuwa iska yaryar.
Waa qaybsateen, waa qaybsateen. Maxamed wuxuu aniga yaryarkaygu ogaada.
Nimanku way aar qaybsadeen, nimanku aar qaybsateen ma isku cadayseen waxba isma dhaantaane.
Laakiin Maxamed waxa isugu tagaa waxa weeyaan waa qabri dumay baa isugu tagaa.
Maxaad i weydiin?
Waxaan ku weydiinayaa anigu de waxaan isleeyahay dimuquraadiyaddii ugu horreysay waxaa laga dhex arkay Habar Jeclo.
Haye.
Guddoomiyihii guddoomiye ka tahay, Wadani bay ka tahay.
Waar niyo Maxamed oo horta qalad bay igu tahay inaan qol soo galay, qol Habar Jeclaa soo galay,
Guddoomiye tahay arma joog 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 arjoog
Maxaa
qalad bay igu tahay, iga
arme
maxaa tir ma Kulmiyay ka tahay mise Habar Jeclo dimuqraadiyaddu maxay ka tahay tirma ma Kulmiyay ka tahay mise waxay ka tahay Waddani?
raali noqda inaad waar iga raali noqda, iga raali noqda. Qolkan.
Maya, waxa dimuqraadiyaddii baa gaadhay iminka, guddoomiyena waa ka tihiin Wadani, Kulmiyena waa ka tihiin, Kaahna waa ka tihiin oo urur baa wadataa. Meel ay soo jeclo oo isballaadhiso iminka unbay tubtii saxda ahayd haysaa.
Haye. Horta absolute waan kuu sheegayaa. Horta inaadan haddaanu 10 urur kala gallay, haddaanu 10 xusbi kala gallay iyo haddaanu meel ka istaagno, horta Habar Jeclo waa Habar Jeclo, nin baana u taliyaa, meel baana isugu timaada. Habar Jeclo guntaasaana ka wada xidhiidhsanta, iska wada ogta. Mowqaf aan ku kala duwannahayna ma jiro. Ama dhanka ha ahaado ama dhankan ha ahaado, dhan walba waanu ka mowqaf garaysana, ama Wadani ha ahaade ama Udub ha ahaade, laakiin UCID ha ahaade ama Kulmiye ha ahaade, laakiinse mar walba mowqafka iyagoo haddaan.